Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ahaa, meel walba aad joogtiin waa idin salaamay. Channelka haddaa ku cusubtaa, sidii naxariista le waxaan kaa codsanaynaa subscribe-ka dhac iskaga sii, waxba kaama dhimaayo. Like-tana noo saar, comment quruxda badanna way.
Seexayaan dee bulshadii 20 qofood, 20,000 oo qofood ku dhawaad waa ay daawanaysaa, way u sheegayaan, waxay leeyihiin.
Annagaa shaqada gabna, annagaa shaqada gabna haddaan hawiyanahay.
Andhamayo inaad andhamayo.
20 Hawiyahan maxaa iga dhalishay?
Waxay u sheegayaan.
Hawiyahan maxaa iga dhaliyay aniga? Hawiyahan maxaa iga dhalishay aniga? Hawiyahan maxaa iga dhaliyay? Hawiyahan maxaa iga dhaliyay aniga?
Hadalka Naga baxday Gurcelow. 20,000 oo qofood ku dhawaada daawanayso, waxay u sheegayaan macnaha oo u sheegayaan in ay wiilkana uu shaqo markaa uu ka yimid, ayadana inay xal oo dhan life ay ku jirtay, ay seexa rabaan. Meesha la wada seexayna waa guri nin uu leeyahay oo ajnabi ka ah. Ma kula taha marka nin ajnabi ka ah in gabadhaas macnaha waa hilib basel inuu dhaafaayo? Ma dhaafaayo, inuusa dhaafayna la ogyahay. Marka inta dadkii xumaantii ay wax u arkaan wanaagsan ay u arkaan oo buubuuniyaan oo ay ka hadlaan maaha. Waagii hore xumaanta qofka reere xumaaneedka ama qofka aqsunaaska waa la karantiili jiray. Hadda waxaa aqrisabaan inuu jiro waxaa caddaynaya dadkii liiliitay ama dadkii xumaaya ba la falanqeynaya oo qiil loo raadinayo, qaab baa qabiila lagu difaacaya oo qaab baa shakhsi macnaha loo buubuuninaya. Niyow tan buubuunin malaha Gurceelow. Waa dad kolley dadka xigtada oo maanta xiga ay kolley waxay xanuun leedahay ay dhibay gabadhaan waxa ay samaynayso maaha annaga dhib nagu hayso, ma fahamtid?
Annaga marka anaga midaa kuu sheegaya.
Asalaamu calaykum. Gurceelo, wax yar aniga.
Awow, awow, awow macaan ukaadi, awow macaan ukaadi, awow macaan waa kusina ukaadi.
Horta maanta waxaa ogaaday, Gurceelo, maanta waxaa ku ogaaday dadka macsida taageeraadta.
Annaga Hadda walaalow Daahiro, manay macsisa ku taageeraa? Ma qaraxaan lehna madaxa ii saare.
Taageeraysaa, dhegeyso, gabar tiri, gabar guriga deganidna diiday, gabdhihii joogay Jarmalka in la degtay, gabar kastoo tiri imowna ka diiday, oo nin aan qabin guri u gashay. Halkaad dhihi lahayd war hadday gabadhu way qadantay ee ninka rabtaa ha loo meheriyo, waa wax la yaqaano. Ninka ha lii meheriyo waa wax la yaqaan, waa diin islaamka qabta. Anugu ma aqaan xilli aan gaalownay oon gaalnimada iyo dulmiga iyo fasahaadka aan taageernay. Hadday gabadhu ninka rabto, amooraa joogo, ragga abgaalaa joogo, gabadh ninka ha loo meheriyo. Haddii aan loo meherinayn ma tahay waxay ka shaqayhaan waa dulmi macsi. Waxaa sugtaa few days ayadoo dhahaysa booliiska u socdaa waxaanu ninkaan igu sameeyey, ayagoo labadooda is haysta arkaysaaye u kaadi, baqbaqda jooji, annagu macsida ma taageerno.
Daahir, halka mida ku sheeg, Daahirow, Daahir.
Haddaad diidda ma taa, dhegayso, kuwii qaawana u dood.
Hor Daahir, hal mida kuu sheega. Hor Daahir, horta dhegeyso walaalkay, ataa hadalkaa tiri waa sugay, hadalkayga sug. Garaa naqeeda kugu naqsanaa jirta. Gabadha waa gabar Hawiyaha, waa gabar Hiraaba, waa gabar Abgaal Cusmaana, waa gabar habaryartaa ah, waa gabar kaam ku jirtay sharci la'aan ah. Laba gabdhood oo isku aabba ay yihiin taleefonka way ka baloogareeyeen. Waxay tiri intay soo fadhiista, tolkaan ka dhasha Hawiye anoona kala jeclayn, walaashiinaan ahay, meel xun waxaan ku jiraa oo baalka la yidhaha kaamaan ku jiraa, sharcigii ma haysto, lacag ima soo gasho, waa dhibaataysanahay. Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, gacan bila'aadanima ii fidiyo, tolkaygiyaa tiine. Gabadhii dhegahan ka furaysanay, adoo weyn oo qol weyn leh oo boqorka Irir Samaale isku magacaabay oo ummadoo dhan ay ku daawato, journaliste ah, ayaad meeltaa soo fadhiistaa tiri aniga gabadha way i balogaraysay. 100% in adiga balogaraysaan gabadhaas ku dhaaran karaa. Waxaa tiri waa i balogaraysay. Waxaa la rabaa ninka Majeerteen intaana u gudbin, annaga xaq soomaana u lahayn gabadha inaan caawino. Fartaada xun filfilqasho kaagama hartaa layidhi. Maxaa Daahir waa noo weyntee gabadha arrinteeda meel dheer u gey weysa? Waryaa, buul aan tuuraa maanta, buul aan tuuraa maanta, buul aan meeshaan ku tuurayaa. Daahir Calasow, gabadhaas ceebaheeda garbaha jikina uga eg tahay, macnaha ninaa raadinaysaa, maxaa baalkale u samaynay? Waxaan ahayn anagu ma samayno. Gabadha annagaa gabnay inay wiilka Majeerteenka maanta miciil bidana Hawiya ku jiraba. Hawiyuuna islama dhalana, wacalaa wadanahaba maba ana isla dhalanba reerka Hawiyaha la yidhahda.
Waxay masiin kartaa aniga, Gurceelo.
Inkaa Daahir araba inkaadi, Hawiyaha islamaana dhalan. Haddaan isla dhalanay, gabadhaa masaakiinta ah oo aan caydeeda iyo dulunkeeda aan meelaha la fadhino, action aan samayn lahayn. Daahiro, ninka kow number one aan la rabay inuu na hogaansho oo gabadha arrinteeda mas-uul inuu iska saaran rabana adoo Daahiro ahayd. Daahir, qofka dhibaataysan waaba kusii tumataaba adiga. Waxay leedahay gabadh, war gabadha in loo taliyo u baahan tahay, sharci ma haysato, waa qof dumara. Caada hadday ku dhacdo dumarku waa iswareegaan, hormulkooda isbedela. Dumarka looma qabto hadday xataa qalad sameeyaan. Gabadha anagaa gabnay, wiilka Majeerteen inay maanta asagoo macawiishiisa gees ka fadhiisato. Habar Gidir iyo Abgaalaa ku jirabay, nacladaasaa ku jirabta niyo. Anaa runta ku taabsinaya niyo, annagaa ku jirabna sax.
Ma hadli karaa, Gurceel? Ma hadli karaa?
Muud abay, muudgal abay, muudgal. Waa ku soo qabtay walaalay, muudgal. Meeshaan waxaa la rabaa ragaan la hadlayn.
Horta Hawiyaha hoos jooga dhan waa raali gelinayaa. Waxa hadlaaya asaga maaha, habar jinni oo daarada ku dhex jirtaa hadlaysa.
Hadda War hadda habar daarooda jin yahay dhihina, walaalkaa kaa yaraan haye, wax xaqiiqa ii sheeg.
Gurceel.
Habar Daarood ayaa ku qufla. Anugu nin Hawiyaho, Habar Gidiro, curadkii Habar Gidiro, ree ayaan loo ree Weeldheero, ree gabanaan ahaye. Ninka Xamar Mahad Salaad gaarigan xabadda karin balan bruufta lagu saarayo oo staafka lagu dhamaysta, ree gaban anugu ahaye, shushubna miihi hadal niyo.
Ogolo maanta dhan baqbaqlahayd xalaa baqbaqay.
Hadda hadal maxaana ilaahay Habra Daarood iyo maxaa oo sheekadaas meesha keenaya?
Gal gal gal, mudmud gal. Horta ninkan Hawiye raalli ka ahaada. Weligin ii kargadaal leedaa asoo dan Hawiye ka hadlaa ma arkinina. Inuu Hawiye Habargidir caay mooye, asoo Hawiye Habargidir amaana ma arkinina. Haddaba hadlo halka marba hadlo, wuxuu yidhaahdaa keliya, wuxuu sheegaa sacadaan jeclahay, ma jeertanaan jeclahay. Marka dan Hawiye iyo meel looga hadlaya weligiis ninka hadla ma aha. Habar Daarada jinni aa ku dhex dhimatay markuu iska joogo qof ayuu ahaa yidhi.
Hadda boolan tuura Daar, sug sug, marka boolan tuura, sug sug. Boolan tuuraya.
Ninkaan markuu seexday asoo Daarada ku riyooda.
Daar sug. Daar sug, daar sug, boolan tuuraya.
Boolka intaa tuurin, wax yar maa isiisi aniga.
Ayo, ku soco, ku soco, ku soco. Boolan tuuraya.
Wax yar maa isiisi aniga.
Yaa ka dhaadhacsiinaysa inaad qabiilka Hawiyaha cayso oo inta afar xabood Daarood soo waxaan ku dhahaan qol soo furay Hawiye cay aad tiraa naag bahalkeeda ka qaadatay iyadoo ninka aad tiraahdo Hawiyaw maxaad qabaashay Hawiy. Annaga maxaa naa gala bahalkeeda? Annagu maayadaa xukuna dowlad baa aan siisa meengeliyo, guri baa la dejiyey, lacag baa loo qoray, may ku noolaato. Maxaa annaga naa gale? Annagu ma naagaha nimanka aadaya guryahoodan ka daba hadalnaa butiformiyan? Annaga maxaa ka sheekaynaysaa? Afar xabaa kusoo wacaysa maanta Hawiye u tubaraac background dhiganaysaa. Hawiye waxay yidhaaheen Hawiye, Hawiye dad maaha. Bal adig kaala naga bedel, adig kaala qori soo qaaday, annagna bedel.
Okay, assalaamu calaykum dhammaantiin waa
Calaykum salaam. Awow, awow macaan, soo awow macaan.
Salaamaya horta marka koowaad.
Lagaa qaada awow.
Horta waxaa jira meeshaan wax dhab ahaa jira oo muuqda oo social mediaha yaalla. Wax la qarqarinayo iyo wax Hawiye Daarood midna ma taallo. Qof walba qabiil waxaa weeye litacaarufo weeye, in la isku garto qabiilka yaa loogu talagalay. Gabadhu markay hadda gabar ay tahay Mareexaan ah, dhibkeeda anigu anaa jifo u ah, anigu isoo gaaraya dhabta marka laga hadlo. Gabadhan way cabaaday, social mediahay soo fadhiisatay, waxay tidhi hallay caawiyo, tolkay waa i caawin waaye, guri ma haysto, kaniisad inaan iska dhiibo baan diyaar u ahay bay tiri. Codkeediyo duwan baan haynaa. Inaan kaniisad iska dhiibo, halkaa iska diiwaangeliyo, stress baa igu furan, waxaan haya ma laha. Marka adinku maadaama aad gabadhiina caawin weydeen, dee annagu haddaan Daarood nahay runtii, weliba Majeerteenku waa indhahanagii weeye. Daarood haddaan nahay indhahanagii weeye, unitation weeye, dadka ayagaa caawiya inaan caawino. Fiiri, qofku hadduu inta nolol waayo oo gaaladii iyo waddankuu deganaa nolol ka waayo, uu nin Soomaaliya, Yuhuudna Allaha ka dhige, uu u tago, dee waa ku khasban yahay, sababtoo ah dadkiisi baa gacan u fidin waayey. Gabadha walaasheeya waa hilib bisil weeye. Markii intay social mediaha timid, ama ha waalaato ama ha fayoobaato, ay tiri walaalayaalow kiniisad inaan aado bay iga taagan tahay, stress baana igu furan, waxaan hayana ma leh. Annagu waxaan u aragnaa wiilkaas boqortooyada ah oo Majeerteen oo halkaa fadhiya inuu gabadhaas gargaar weyn u fidiyey. Xalay giftigii dhacayna waad arkaysay. Majeerteen iyo Mareexaan baa sidaa ugu hurgufeeyey.
Oo gabadha xala madaarooda cimaamaday.
Daarood baa cimaamaday, adinkuna waa ka seexateen.
Ma sheekaysanaa, naga dhaaf Guri Ceelow, adeeg sheekada noo socdo horta marka.
Gabadhiina waa ka seexateen dadkii jifada u xigay ee caawin waayeen.
Waa dayacday iyo
War hadda topic kale ha nagu furin.
Caawinaad kaa rabta inaad
Inaad topiga fiiri, taas walaasha.
Topiga ha ka bixin, inaad topiga ha ka bixin.
Taasna waa fiiri.
Inaad mid kale ka hadasho.
Maya, waxaan asturayno dhan waa walaalihii, adinka walaalihii weeye.
Caawi horta tan aad.
Nin Guri Ceelow, waxaa naga dhaafnay horta kaal adaa ku iman sheekaysan mise waxaa dadkaan la sheekaysanaa?
Adiga may hadal hadda adaa ku sii maagee hadal.
Maxaa dambe dhehaysa? Dad soo qaba maa daaqad qaba muku naga daa dadkaan naga daa.
May walaalaheen waa dadkan, waa dad saaxiibadeen. Ku soco adiga topiga, bal adiga meel noo bixi maanta Daahir.
Aan sheekaysanno.
May waa ogaa walaalkay aad ku soco, arrinta wax kuma diidana.
Idinka ka sheekaysta, hadhow ku imaan kaligana.
No, hadda may hadda hadle.
Anaa ka tagay, anaa tagay, anaa tagay, anaa tagay.
hadda hadle maxaa u baxay adiga? Maxaa u carare ninkan? Waa dagaa ku yiri.
Anaa tagay, asalaamu calaykum.
Dhegeyso, horta ii kaadiye.
Salaamaya, awow, hadalkayga waa
Horta ii kaadiye, may horta ii kaadiye. Intiina iga degta. Marka Daahiraan rabaa meelana uga soo jooga hoos, khayr Allah ina siiyo, hoos ii jooga. Ninkan Daahira ma raba moogta, wuxuu leeyahay journalista uu leeyahay iga weyn hata dhegeyso.
Waxaan la yaabaa Gurceelow, markaa keligaa soo sheekaysanaysa qof kuu soo qabsamee, markaa aniga imaado daaqaday soo qabsanaya waa isku sawira maanta dhagtii ka buuqaya.
Hadda waxay leeyihiin Daahiraan sawir la gelaynaa, dadka maxaa sameeyaa marka? Soo adig dadkii balaayo wax aa maraysa ma aqaan.
Aniga waxaas waa waagi hore maaha, waagi hore oon marqaami jiray oon rabay sawirgalkooda sheekadooda maaha.
Nin
Liigoni ka waran ninka Liigoni.
Okay, Madax waay, madax waay.
Liigoni aan soo qabanaa ninka.